Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar iyo xarunta dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose Xamar. Xaruntaasi oo ku taala degmada Shangaani ayaa waxaa dhagax dhigeeda qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi. Dhagax dhigani uu duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ku sameeyey xarumahaasi ayaa qayb ka ah dayactir lagu sameynaya xarumahani, maadaama uu dayac xoogan uu ka muuqdo dhismaha kala duwan ee xarumahaasi oo uu sababay badweynta Hindiya. Ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu ku sameeyey dhagax dhig dib loogu dayactiraya xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar iyo xarunta dhalashada iyo sugnaanta. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose Xamar, Jenaraal Cabdinaasir Ina Qarshe, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Sharaf ayay noo tahay si uu duqa hore ugu ballan qaaday, wuxuu ballan qaaday in uu dhisi doono meeshaan taariikhda ah oo ahayday taliska ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxda daldhigidda dowladda hoose. Waa labada meel oo haysa howlaha dowladda hoose oo dhan marka laga reebo dhulka iyo shatuudda. Marka ballanqaadkii maanta ayuu soo muxuu soo gaaray, maantay noo sugnaatay in Ilaahay noo keeno.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu ka hadlay ujeedka dhismaha xaruntani.
Waxaa noo suura gashay oo annagoo maaragtay fulinayna amarka duqa magaalada in dhismihii xarunta dowladda hoose aan maaragtay maanta qurxin iyo habeen iyo dibudhis aan ku bilaawno. Dibudhisku way socdeen meelaha xarumaha dowladda hoose iyo kuwa ka madax bannaan oo dowladda ay taag iyo tabarba u haysa inay dhistaba. Maalmahan waa dhiseynay, waxay ka mid tahay dhismooyinkii. Halkan waa meel loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaato dhalashooyinka iyo ciidanka ilaalinta deegaanka iyo dhammaan wax allaala wixii dowladda hoose hoos imaada, markii laga reebo waaxda dhulka iyo shuduudda iyo kuwo kaloo iska yar. Inta badi waa meesha lagu shaqeeya halkan. Waxaan rajaynaynaa meeshan oo ka qurux badan sidaan, ka bilic wanaagsan sidaan, insha Allah inaa arki doontaan waqtiga ugu dhow hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go'an tahay hirgelinta mashaariic muhiim u ah adeegyada asaasiga ee bulshada.
Waxaa maantay aan dhagax dhigaynaa xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo waaxda daddhigista oo ah laba xarumood oo gobolka Banaadir ah oo mataano ah. Xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka waa xarun qadiimi ah, soo jireen ah, ku taalla xeebta Badweynta Hindiya. Dhismahaas ma foga xilligii dayactirka ama dhismaha lagu sameeyey, laakiin haddana waxay u muuqataa mid duug ah, sababtoo ah cusbada badda oo ku dhacday darteed ayaa burbur uu ka muuqdaa baaxad leh ama mataqaanaa dildilaacyo waaweyn. Sidoo kale waxaa la mid ah xarunta kale oo daddhigista oo loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, dhalashada iyo sugnaanta iyo waxyaabaha noocaas oo kale, documentationka warqadaha dowladda loogu sameeyo. Sidaa darteed maantay inaan dayactir ballaaran ku sameyno labadaas xarumood ayaan u nimid halkaan oo aan u dhagax dhignay.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.